Halkani waa xarunta dhexe ee Radpress TV ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa maanta soo booqday qaar ka mid ah nabadoonada iyo odayaasha dhaqanka beelaha Jareerweyne. Waxay ka hadleen xaaladda guud ee magaalada Garowe iyo sidoo kale doorka beelaha Jareerweyne ay ku leeyihiin horumarka iyo sidoo kale waxyaabaha ka socda ee magaalada tan Garowe ee caasimadda Puntland. Odayaasha iyo nabadoonada beelaha Jareerweyne ayaa xukuumadda Puntland, gaar ahaana maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe, ku bogaadiyey sida ay uga shaqeynayaan horumarka magaalada tan Garowe iyo guud ahaan ee gobolka Nugaal. Waxay odayaasha dhaqanku ku dhiirigeliyeen guddoomiyaha degmada Garowe, Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda hoose ee degmada Garowe sida ay uga shaqeynayaan horumarka caasimaddu ay gaartay sanadihii ugu dambeysay ama inta uu xilka hayeyba. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale nabadoonada beelaha Jareerweyne ayaa si gaara u carabaabay dhismaha ee buundada weyn oo ay wado dowladda hoose ee degmada Garowe kana wado toga magaalada Garowe, taasoo noqonaysa buundadii ugu horreysay 30 iyo dhowr sano kadib ee laga dhiso guud ahaan Soomaaliya, magaalo dhexdeedna laga hirgeliyo. Waxay ku ammaaneen maamulka degmada Garowe iyo kan gobolka Nugaal sida ay uga shaqeeyaan waxyaabaha horumarka u ah shacabka Puntland, gaar ahaana kuwa gobolka Nugaal. Waa kuwan qaar ka mid ah nabadoonada iyo cuqaasha beelaha Jareerweyne ee ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo maanta soo booqday xarunta dhexe ee Radpress TV oo ka hadlaya bogaadinayana horumarka ay gaartay Garowe.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa agaasimaha Radpress TV, kaameramanada quruxda badan. Runtii waxaan leeyahay aad baad u sharfan tihiin. Awalan, shirkana jaraad wuxuu daaran yahay maanta waxqabadka guddoomiyaha ama duqa degmada Garowe. Runtii waxaan dhihi karaa waa duqii degmada ugu horreeyey waxqabadkiisa si waadaxa arrimaha ummadda iyo bulshada ku nool magaalada Garowe ama degmada Garowe ay si dhammaystiran ay u arkeen. Anoo aanan kala reebayn madaxda Puntland u sarreysa iyo kan u hooseeyaba. Runtii waa madax taariikhi ah oo dalkan ama gobolka ama dowladda Puntland soo martay. Insha Allah haddana meeshan iyo meel kasii sarreysa waan ka filaynaa. Laakiin waxaan leeyahay waxaa maanta ay sameeyeen maamulka degmada uu u horeeyo guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo xogeynta degmada iyo maamulka ka hooseeyaba, runtii waa wax ay ku faani karaan dadka reer Garoowe ama ummadda reer Puntlandba. Waa shaqada ay qabteen, waa shaqo muuqato. Runtii waa ishii labaad ee magaalada Garowe bay sameeyeen. Awal haddii hal buundo weyn oo ummadda Garowe ay ku xisaabtamaan ama ay laba buundo lahayd, buundadii saddexaad oo ishii saddexaad bay sameeyeen. Cisbitaalka markii la aadayay runtii waxay ahayd wax dhibaato badan, qofka xitaa bukaanka ama beeshinka aadka u daran waxay ahayd in kor laga soo wareejiyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa hadda fududeeyey. Dadka howshaasi fududeeyey waxay ka mid ahaayeen gudoomiye Geedi iyo inta la shaqeyso uu ugu horeeya madaxweynaha Puntland. Marka waxaan leeyahay dhammaan waxqabadkooda waa waxqabad aan la qarin karin. Waxaa la yidhi bil 15aad sacba laguma qarin karo. Odayaashaas ama khiyaartaas shaqada ay qabteen shaqo aan sacba lagu qarin karin weeyaan ama aan shaqo aan la xaqiri karin. Runtii annaga waxaan nahay nabadoonnadii gobolka Nugaal ee beelaha Jareerweyne. Anigu waxaan nahay afhayeenka nabadoonnada beelaha Jareerweyne ee gobolka Nugaal, nabadoon Cabdullaahi Maxamed Ismaaciil. Runtii dada hadda waxaa laga inay yidhaahdaan, war nimankan barakacayaasha maxaa ka galay waxqabadka degmada iyo guddoomiye Geedi shaqadiisa iyo waxqabadka Puntland? War annagu dadka reer Puntland baan ka mid nahay, barakacayaal ma nihin, deegaan baynu nahay. Nin walbo hadhow dhihi doono, war nimankan jareerta maxaa ka galay? Annagu jareer waa nahay, laakiin dad reer Puntland aan nahay. Runtii waxaan nahay dad 5ta sano oo soo socota markii ay dhammaato la gaaro 2029-ka doonaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada dadka reer Puntland oo 66da laga badin doono haddii Ilahay idinkiisa ahaato. Dad ka mid noqdin aan rabnaan nahay, muwaadiniin reer Puntland aynu nahay. Xagga amniga markaan u kacno, runtii guddoomiyaha gobolka runtii waa guddoomiye aad u wanaagsan xagga amniga ka shaqeeyo. Runtii alxamdulilah, waqtigii hadda isaga uu imaanayey xaaladda magaalada waan la soconay. Dad baa runtii xaaladeeda waa iska ogaa meeshii maraysay, laakiin alxamdulilah hadda waa wanaagsan tahay xaalkii magaalada, waa ku mahadsan yihiin dhammaantood.
Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay xaruntan oo sida caalamiga loo habeeyey, Raad Press TV, aanu anagu shirkaa jaraa'id ku qabanayno, ayna nagu casuumin, naguna soo dhoweeyeen. Maanta inaanu maanta aanu kaga hadalno wixii macnaha maanta oo afkaartayna ah iyo annaga baahidayna aan u qabno, inaan dowladeyna waxay maxay macnaha maanta ay qabatay aan kaga hadalno. Way ku mahadsan yihiin Raad Press TV, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Anoo ah nabadoonka guud beelaha Jareerweyne gobolka Nugaal, nabadoon Xuseen Xaaji Ibraahim Xuseen Balaag, iyo dhammaan isimada Nabadoonnada, nabadoon ku-xigeenada, maanta alxamdulilah ugu wada dhannahay. Aad baan uga mahad celinaya oo beelaha Jareerweyn oo dhana. Alxamdulilah, maanta waxaan halkaas ugu imaanay shirkan jaraa'id inaan ku qabano, waxaan ugu mahad celino dowladda maanta 5-tii sano horena noo joogtay, haddana noo soo noqotay, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisa, annagoo kala reebayna madaxweyne ku-xigeenka cusub oo horey wasiirka u ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka, labadiisa ku-xigeen. Maanta alxamdulilah waan aragnay waxqabadka iyo waxqabadyada ilaa haddana ay wado dowladda, waana bogaadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan aad u bogaadinaynaa duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo xogheyntiisa iyo maanta xiriirka barakacayaasha kulli isugu jirto, dhammaan degmadoo dhan agaasimayaasheeda kulli. Waxaan u bogaadinaynaa in ay culeyska saareen in ay maanta yeelato bridgekii labaad ee maanta aad ay ugu baahneed maanta magaalada Garoowe, oo maanta dhibaato ku hayay ummadda in ay macnaha isaga gudbaan, oo isbitaalka waa meesha dhan lafdhabartii oo ummadda Puntland weeye, khaasatan caasimadda Garoowe. Maanta dadka ugu dhibaa dadka waxa weeye dadku baabuur ma wada lahan, baabuur waaweyn ma wada lahan, bajaajyada iyo dhib bay ku ahayd. Markay biyo yimaadeen, waxay yimaadeen dhagxaan baa imaanaysay, baabuurta qaar waa laga jiidayay, marmarka qaar dhibaatooyin badan bay ku qabeen. Maanta culeyskaas iyo wax walbo waxaa qaatay oo maanta ka shaqeeyey oo geed gaaban iyo geed dheer u fuulay, ma fahanta? Waxa weeye waxaa u fuulay dowladda, madaxweynaha iyo inta dowladdiisu ku hareereysan iyo duqa degmada ay qusayso. Maanta degmada wixii macnaha ka hagaago iyo wixii ka xumaadaba ninkii loo raacan lahaa ah maanta degmada iyo inta ku-xigeenka iyo kulli dhammaan, waayo wayna ku dadaaleenoo maanta waxay mudan yihiin in la bogaadiyo, in loo mahadceliyo, mahad Ilaaha iska leh, in la soo dhoweeyo. Waxay mudan yihiin maanta inay ummadda dadka waxqabadkooda, qof walba waxqabadkiisa lagu sharfo. Maanta waxqabadkiisu buuna hore ugu soconayaa. Maanta duqa degmada Geedi waa kaga mahad celinaynaa, ku-xigeenkiisa Maxamed Xamar waa kaga mahad celinaynaa, dhammaan agaasimayaasha kulli waa kaga mahad celinaynaa say degmada u yihiin. Alxamdulilah, iyo gobolka, maxay ahayd, guddoomiyaha gobolka Nugaal oo intaa asigana wada maanta isu keenista nabadgelyada iyo wax walba oo maanta ku saabsan gobolka Nugaal, intaa shirarka isimada, shirarka nabadoonnada, macnaha si ay maanta shirarka amniga intaa mar walba qabanqaabinayo, eena maanta ku dadaalayo inuu amniga hadda farahaas ugu hayo ay ugu qabtaan laamaha amniga iyo maanta gobolka. Waa ku bogaadinaynaa guddoomiyaha gobolka asigane insha Allah iyo dhammaan intii la halmaasha, dhammaan taliyayaasha ciidanka, taliska, kulli waa ku bogaadinaynaa annagoo ah nabadoonnada iyo isimada beelaha Jareerweyne gobolka Nugaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Ugaas Cabdiqaadir Ugaas Xasan, anagoo ah odayaasha beesha Jareerweyne ee gobolka Nugaal. Waxaan halkan ka bogaadinayaa shirkeena maanta wuxuu daaran yahay inaan ka hadalno waxqabadkii dowladda, wixii wanaagsanaa iyo dowladda qabatay. Gaar ahaan waxaan halkaa ka salaamayaa madaxweynaha oo ugu sareeyo, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaleeto salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Elyaas. Waxaan halkaa ka salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mudane madaxweyne, waxaad qabad waxqabadka aad qabatay oo Puntland aad ka qabatay haddaanan lees dhegitirin bannaanka yaalaan, waa wax bannaanka yaalo. Maamaha la yidhaahdaa jirto, rumaa la sheegi maan rad dameerka raad qurxoona la yidhi. Waxaa qabatay bannaankay taalaa. Ilaahay baan ku mahadsan kasoo sokow adigaa hooshaa fududeeyey. Tan kaloo labaad, waxaa halkan ka sheegayaa waxqabadkiisa duqa degmada Garoowe, buundadaa weyn oo quruxda badan leh oo dhisay, oo adiga aad madax tahay oo asigana duqi degmada yahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa Haddii aad awoodid horta duqa degmada inaad mar labaad soo celiso, haddaad soo celinana meeshuu joogo meel ka dheer inaad geyso baana kaa codsanaynaa, insha Allahu. Dadka maanta jiro, nin walba libintiisa in la siiyaa qurux badan. Gudoomiyaha duqa, gudoomiyaha gobolka Qanqaan amnigu ka shaqeeyey. Hadduusan amni jirin maanta annaga odayaasheena idaacadda maantaan ku dhex jirna, amni baan ugu naaloona ugu dhex jirnaa. Hadduusan amni jirin maanta shirkiina meesha noogu daareen manoo daarlaadeen. Inta amniga ka soo shaqeysay oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka Nugaal mudan, waa salaaman tahay. Amniga maasha Allah waa fiican yahay. Waxaana odayaashii barakacayaashii Nugaal, alxamdulilah wasalaatu wasalaam.